Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Cali Jaamac Caraale Cali Qaran ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mida guddiyada ololaha ee haweenka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaa ujeedadiisu ay dardargelinta howlaha doorashada iyo sidii taageero buuxda lagu muujin lahaa musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay haween, odayaal iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi, waxaanay sheegeen inay taageero buuxda u hayaan musharax Cali Qaran.
Halkan waxaanu isugu nimi, walaalayaal, inaanu taageero Cali Jaamac Caraale. Xafladan waxaanu ku taageeraynaa Cali Jaamac Caraale Barre inuu guulaysto, garabkiisa Ilaahay galo, aanu ku jabin, aanu ku dhicin. Hambalyaanu leenahay, hambalyo.
Cali Jaamac xafladiisan inaannu dooranno, oonu codka siino, oonu cududa siino, oonu wixii Ilaahay aanu barno in Ilaahay ku guuleeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Cali Jaamac Caraale Barre guul baanu siinay. Guushu waa guushu midaynu inagu gacanta ku haysano maaha, waa taalla taalla inuu Ilaahay uga dhigo. Ilaahay baanu soo baryaynaa, innaguna waan ku taageersannahay halyaygaa in Ilaahay soo saaro, annana aanan waxba ka hakranaynin, insha Allah. Bismillaahi kariin. Cod hadday tahay iyo taageero kale haddii ay tahayba, kii wiila garab taagan una halgamaya una taagan horraysiya dambaysaba ayaanu nahay.
Cali Jaamac Caraale codkayaga iyo cududeeda iyo inaanu u ololayno iyo inaanu inta guryahayaga joogta iyo inta guryo kala joogtaba aanu u soo ururino, oonu soo saarno, oonu guntiga dhiisha iskaga dhigno ayaanu diyaar u nahay.
Nahay haweenka reer Sheekh, waxaanu halkan caawa isugu nimi si mugle oo miisaan le inaanu u soo saarno halyeegayaga, inankayaga, adeerka iyo Cali Jaamac Caraale, annagoo aanay hagrasha nagu jirin, hagranaynin, horena u ololeynayna, haddana u ololeynayna haddii Ilaahay nala qabto.
Cali Jaamac Caraale codka diyaar baanu la nahay, intayada joogta golaha iyo intayada maqanayaan caawa soo haleelin ee jaanisku ka yaraaday. Waanu la nahay, diyaar baanu la nahay, waanu ugu talagalnay, waanu isku soo xilqaamaynaa, waana mid naga go'an oo aanu ugu talagalnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo dhallinyaro, waxaanay haweenkani ay ku booriyeen inay dardargeliyaan howlaha ololaha ee doorashada ee musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran.
Waxaanu halkan idinku nimi oonu idinla joognaa, idinkuna bogaadinaynaa, idinkuna dardaarmaynaa sidii aynu Cali ceelalka u geyn lahayn. Xildhibaankeenna Cali Jaamac Caraale inaynu ceelal geyno diyaar mawtihiin? Inaynu golaha geyno diyaar mawtihiin? Sidaynu Cali golaha u geyn lahayn unbaanu idinkala dardaarmaynaa. Dadka laydinka dooni maayo codkiina oo keliya, kiina oo keliya marti laydinkama ah. Waxaa laydinka doonayaa mid waliba halkay codku ogtahay inay doontay ololayso oo ay iyadu noqoto xildhibaankii.
Waxaanu idiin wadna waxa weeye waa xildhibaan Cali Jaamac Caraale. Markii aanu reerka saa u eegno, waa ninka keliya aanu sinayn maanta, waa ninka idin anfacaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofka bilaadaka markaad meel aad wax u diralaysidna, dadku qaarna waxay dirtaan ka ugu saaqidsan, dadka qaarna waxay dirtaan kii ay isku hubeenee aqoontana lahaa, Alla kacabsigana lahaa. Marka waxaanu idiin soo xulnay Cali Jaamac Caraale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax kalena idigama doonayno. Codku wuxuu ku jiraa waa dumarka iyo dhallinyarada. Iminka qoys kastaba oo shan qof ka kooban, haddii uu calaa qof uu isku xilqaamo 10 qof keen, 100-kii qoys waxay keenayaan 1000 qof.
Cali Jaamac waxaan idiin aqaanaa inuu yahay qof potential oo karti badan. Cali Jaamac Caraale Cali Qaran waxaan idinka markhaati kacayaa inuu ninkaasi uu yahay xildhibaanka saafiya ee iska daa reerkiisa intuu anfacee Shiikh iyo Berberaan wada anfaci karaya ayaan idinka markhaati kacayaa. Cali Jaamac waxaan intaa ugu hiilinayaa, isclassmate baan ahayn, waa classmate-nimaan ugu hiilinayaa, abtinimaan ugu hiilinayaa. Iga qora aniga maanta.
Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.